Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan sharxi doonaa, insha Allah, buuggeena Practice and Progress, ama saa u taqaaniin New Concept English. Waxaa jiro baraha bulshada qayb ka mid ah, TikTok oo kale, ayaa mar dhigay muuqaalka ugu horreeya oo ahaa cashirkan. Waxaan ka dhigay baraha bulshada TikToka. Kadib markaan dhigay, yani comment oo kale, waxaan arkay commentiga qaar dad yacni oo ay leeyihiin, "Oo cashirkan waan xasuustaa, wallahi xasuusaan gelisay. Cashirkan waxaan kusoo qaadan jiray yacni anigoo yacni class 8 ah." Maasha Allah, horta runtooda waaye. Anigaba intaanan buugga aanan ku qaadanin, yacni intaanan private ku qaadanin, waxaan dhigi jiray fasalka sideedaad. Waa runtooda, dad badan yani xasuusa u noqotay. Qofka aqoonin waxaa waa jaanis u tahay ha barto. Marka haddaad arki jirteen, inta badan yani waxaan kusoo gudbin jiray yani anigoo codka dul saarayo kale, laakiin maanta video ahaan anigoo sharxaya iyo videoga oo yaala waxaan akhrin doonaa cashirkan oo ah One Man in a Boat. Cashir ugu horeeya waa cashirka 20aad, One Man in a Boat. Inaa ujeedina kale, insha Allah. Marka wuxuu leeyahay, "Fishing is my favorite." Fishing waa kalluumeysiga. Is my favorite sport, yacni waa dookhayga ciyaaraha. I often, badanaa, fish, waxaan kalluumaystaa, uu leeyahay, for hours, waa saacado, without catching anything, iyadoo aan waxba qabanayn. But, laakiin, this, tani, does not worry me, walwal yacni igumaha, ayuu leeyahay. Some fishermen, qaar ka mid ah nimanka kalluumaysatada, are unlucky, oo kuwa yacni nasiib laawo ah. Instead, halka, of catching, ay ka qaban lahaayeen ama ka qaban lahaayeen, fish, waa kalluunka ama malayga, they catch, waxay qabtaan, all the boots, yacni waa buudadkii hore, waa kabaha yacni buudadka ah hore ayay qabtaan, and iyo rubbish, iyo qashin. I'm even, xitaa aniga xitaa, wuxuu leeyahay, less lucky, waxaana yani nasiib laabe. I never catch, marna maanan qabanin, anything, waxba, not even, xitaa yani, all the boots, oo buudadkii hore xitaa maanan qaban, ayuu leeyahay. After having spent, kadib yacni markaan ku qaribay, whole mornings, dhammaan subaxyadii oo dhan, ayuu leeyahay, on the river, waa webiga korkiisa. I always, had iyo jeer, wuxuu leeyahay, had iyo jeer, go, waxaan aadaa, home, waa guriga, with an empty bag, yacni boorso faaruq ah ayaan aadaa. Anigoo yacni boorsada ay faaruq ay tahay ayaan guriga aadaa, ayuu leeyahay. You must give up, waa inaad ka quusataa, fishing, waa kalluumaysiga, my friends say, yacni saaxiibadeeda ayaa ugu dhaheen sidaas. It's a waste of time, waa waqti lumis, ayuu leeyahay. It's a waste of time, waa waqti lumis. But, laakiin, ninku wuxuu leeyahay, but, laakiin, they don't realize, oo ma xaqiiqsana, one important thing, yacni halka muhiimadda ee shayga ah, halka shay ee muhiimadda ah yani waxay tahay, wuxuu leeyahay, I'm not really, xaqiiqdii aniga yani, I'm not really interested, xaqiiqdii aniga yani ma xiiseeya, uu leeyahay, in fishing, yani inaan ka kalluumaysto ma xiiseeya. I'm only interested, keliya yani waxaan xiiseeyaa, in sitting, waa fadhiisiga ama aan fadhiisanayo, in a boat, doonta, and iyo doing nothing at all, anigoo aan waxba sameynin dhammaan, ayuu leeyahay. Yacni ninka ulajeedadiisa yani wuxuu ula jeeday aniga keliya yani waxaa u madaa, uu leeyahay, webiga yani si aan doonta u dul fadhiisto. Yani cashirka waxaa waaye yani saan ka fahmeyno sidaas uu leeyahay. So asigu sheegay, "I'm only interested in sitting in a boat and doing nothing at all." I'm only interested, kaliya yani waxaan xiiseeyaa, in sitting, waa fariisiga, in a boat, waa doonta, and iyo doing nothing at all, iyadoo waxba aanan sameynin, waxba aanan qabanin ayuu ula jeedaa.
Waxaan rajaynaa inaad fahanteen oo weliba xasuus dheer aa idin geliyey. Asalaamu calaykum.